Anoo koobkii sido inaa caasimadda Galmudug ka dejin doono, insha Allah.
Beledweynaha gelinaa, insha Allah, hadduu yeelo webigii dhan oo lasoo wareejinaa.
May rajeynaa, insha Allah, intuun koobka maamul goboleedka ka guuleysan.
Galmudug iyo Hirshabelle ciyaari doonta, ninkii gool dhaliya $100 buu leeyahay.
Sanadkan waxaan rajeynaya, insha Allah, in koobka Dhuusamareeb aan gacanteeda ku geeyo.
Magaalada Muqdisho ayaa sanadkii afraad martigelinaysa tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Muqdisho waxaa ka socda xifaaltan adag oo u dhexeeya dhinaca siyaasiyiinta, taageerayaasha, ciyaartooyda iyo macallimiinta ka qayb galaysa. Magaalada Muqdisho ayaa kolkii afraad martigelinaysa tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana koobkan difaacanaya martigeliyaasha tartanka ee gobolka Banaadir, iyagoo 2020 ka qaaday dhigooda Galmudug. Waxaana gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir, Mudane Haaruun Cabdi Maxamed, uu sheegay inay difaacan karaan koobkan.
Waxaan leeyahay macallin Daadir iyo ciyaartooydaba, insha Allahu tacaala, kolley focuskeeda ku insaaran yahay, maadaama tartanka aan difaacanayna, waxaan rajeynayaa inaad difaaci doontiin, waan idin kalsoonahay 100%.
Hirshabelle oo sanadkii afraad diyaar u ah ka qaybgalka ciyaarahan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sanadkan laga muujinaya ifafaalo wanaagsan, waxaana gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle, Mudane Yuusuf Xaamud Jaras, uu dadkiisa u ballan qaaday hanashada koobkan xiisaha badan ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Taageerayaasha kasoo jeeda Hirshabeelle ee ku nool Muqdisho iyo agaarkeeda iyo kuwii dibadda joogaba inayna taageeri doonaan. Sanadkan waa ka duwanaa sanadihii hore. Sanad badanaan jiifnay, sanadkan tawaasho badanaan galnay ilaa iyo muddo bil iyo bar ku dhow. Marka waxaan rajeynaya sanadkan inaan koobka qaadi doono hadduu ilaa yiraa.
Galmudug oo ka mid ah kooxaha ugu taageeraha badan koobkan, sidoo kalena markii ugu horreysay taariikhda tartankan soo gaaray heerkiisa ugu dambeeya sanadkii 2020, ayuu gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug, Mudane Xasan Axmed Shire, sheegay in sanadkan ay haysato Galmudug ciyaartooyda ugu fiican ee ka qayb galaysa tartanka maamul goboleedyada.
Sanadkan waxaan rajeynaya ka fiicnaadaan sanadkii hore oo dee diyaar garowga ka yaraa, waqtiga la qabtay aada u yaraa, laakiin sanadkan ka bedelan yahay rajeynaa. Ciyaartooy fiican oo tayo leh, macallinkii xulka wato dee sidiis cashar ka bartay wixii hore oo finalkii hore cashar ka bartay ayaan rajeynaa inuu joogo. Waxaan rajeynaa marka inay taageerayaasheenu ku qancaan ciyaaraha lasoo bandhigi doono furitaanka iyo wixii ka dambeeyaba.
Koonfur Galbeed oo bilooyinkii lasoo dhaafay tababar adag ka waday magaalada Baydhabo ayaa sanadkan ka mid ah kooxaha looga cabsi qabo hanashada koobkan, waxaana gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Cali Xasan Axmed Dolar, uu ifaalo wanaagsan ka muujiyey diyaargarowga kooxdiisa.
Xilidanka dambeyd Koonfur Galbeed may buu ahaa marxalad filah deeri jartay oo ay semifinal. Insha Allah may rajaana sanadkan ma bilaa helin bal koobka walan hayna inay sunneen kala dhamaan, insha Allah. Bahweynta reer Koonfur Galbeed oo runtii oon aaminsan in majority ku ataa caasimadan oo Soomaali ee Muqdisho, may ku rajeen hoo bilaar bal sidii hore amba garoonka xaadir jaran inaan xaadiraan.
Jubbaland oo ah hooyada kubadda cagta Soomaaliya, Kismaayona ah meesha ugu badan ee la geeyey koobabka ugu badan ee kubadda cagta Soomaaliya, waxaana gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland, Mudane Cumar, uu sheegay inay sanadkan uu Jubbaland u yahay sanad ka duwan sanooyinkii lasoo dhaafay.
Waxaan baaq u dirayaa bahweynta sports ee Jubbaland oo ahayd hooyooyinka waa la kala sheegtaa iyo hooyadii kubadda cagta Soomaaliyeed oo Soomaalida ay ku taqaano kubadda cagta. Koobabkii la qabtay inta badan ay yaalaan Kismaayo ama Jubbaland ay u hoydeen Soomaaliya intii kubadda cagta Soomaaliyeed ay jirtay. Waxaan leeyahay qolo kasta waxay sheeganaysaa majority gobolka Banaadir. Waxaan filayaa yaan laga taageero badinin, ha la isku soo baxo.
Marka laga tago ifafaalada ay muujinayaan hogaamiyaasha kubadda cagta maamul goboleedyada, sidoo kalena Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka waxaa ka socda xifaaltan adag oo u dhexeeya taageerayaasha, siyaasiyiinta, ciyaartooyda iyo macallimiinta kala matalaysa maamul goboleedyada ka qaybgalaya ciyaarahan. Waxaana xildhibaan Qaasin Cabdikariin oo ka mid ah golaha shacabka uu noqday siyaasigii ugu horeeyey ee ballanqaad u sameeya ciyaaryahanada matalaya Galmudug, isagoo sheegay ciyaaryahanka koowaad ee gool u dhaliyay Galmudug in uu siin doono lacag dhan $100. Waxaana taas soo jiidatay in siyaasiyiinta kale ay dhiirigeliyaan ciyaartooydooda.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan hiil iyo hoob idinla garab taagnano, adinkuna waxaan rabaa inaad lugtiina ku keentaan banooniga, insha Allahu tacaala, iyo koobka. Tiimka u horeeya waa imaanaya, insha Allahu tacaala, kuleyba anigu oo Galmudug iyo Hirshabelle ciyaari doonta, ninkii gool dhaliya $100 buu leeyahay.
Soo duub, waa sanadkii afraad ee magaalada Muqdisho martigelinayso tartanka xiisaha badan ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. 3 sano oo ay martigelisay caasimadda Muqdisho waxaa ku kala guuleystay Puntland, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Haddaba sanadka afraad yaa la caleema saari doonaa? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose.